Burhaan, waa mahadsan tahay. Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbacaha, taariikhduna waa 6da Janawari sanadka 2021-ka. Waa maalinta lixaad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 356 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 1904-tii dowladii xilligaas ee dalka Jabaan ayaa diiday inay dalkeeda sii maraan ciidamo Ruush ahaa oo duulaan ku ahaa dalka Kuuriya. Maanta oo kale sanadkii 1918-dii dalka Finland ayaa go'ay oo madax banaanidiisa ka qaatay Jarmalka oo haystay. Maanta oo kale sanadkii 1937-dii Maraykanka ayaa xanibaad dhanka badda a saaray dalka Spain oo waagaas uu dagaal sokeeye ka socday. Maanta oo kale sanadkii 1946-dii Ho Chi Minh ayaa ku guulaystay doorasho sanadkaas ka dhacday dalka Vietnam. Maanta oo kale sanadkii 1958-dii Ruushka ayaa dhimay tirada askartiisa, waxaana laga dhimay 300,000 oo askari. Maanta oo kale sanadkii 1967-dii dagaalkii Vietnam ayaa bilowday, iyadoo ay qayb ka ahaayeen ciidamo Maraykan ahaa. Waataa dhegaystayaal, waa naga intaa xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Aan dib idinku celiyo barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Deeni Faarax.